Mucaaradka iyo muxaafidka, labada kee fiican inaad ka mid noqoto? Aynu guda galno.
Xildhibaan Indho Indho, mucaarad baa mise waa muxaafid?
Weligii muu noqon mucaarid. Mucaaridku waa inan gumeednimo, noqonna maayo.
Maxaad uga jeedaa?
Kaayagii baa meel walba daadsan haddaan raacayo. Mucaaridada iminka la sheegaa waa mid qabiil, mid caqli weynba maaha. Aniguna reerkayagii oo dhan oo wada mucaarida intaan ka soo hadhay, mid saaqa dabada la ruxi maayo.
Mucaarad wuxuuna u noqonaynin uu og yahay dee mucaarad haddaad noqoto waa lacagtaada inaad maal gashato muugta oo dad soo saarato oo xisbigaaga soo saarato. Laakiin muxaafid haddaad noqoto, ninkii madaxweynuhun baad u sacabadinaysaa moogta, gulwadun baad noqonaysaa moogta. Marka positionna waa kaaga banaan yahay. Weliba isaga hadduu nin Dhulbahantaa ah uu yahay, qof walba oo Isaaqa dee madaxweyne noqdaa wuxuu soo gashan karaa.
Marka xaqiiqda kuu sheego, ilaa ay Sool Somaliland buuxo wada noqoto, mucaaridad ima furnaba, mana raacayo. Xilligeeda hala gaar.
Waay, xildhibaanada golaha guurtida ka midka ee weliba xukuumadda gaarka ula shaqeeyabaa Indho Indho lagu eedeeya inuu ka mid yahay. Ma is leedahay mar kale Madaxweyne Biixi waa loo dooranaya dalka?
Dee waa rajadayda, waan eegaya. Laakiin ninkii nin geesiya weeyaan oo horta waxaan dhacay nin kale oo 23 ka bixi lahaaba. Dee kii oo ictiraaf helayna ka hor dhici maaye. Adba waad garanaysaa, faraloo dab heshay baa qolada.
Keli taliyuu rabaa Indho Indho. Wuxuu og yahay ya inuuna dhacaynin weligiis oo dee nin Dhulbahantaa wey, Dhulbahanta fara badanna ma joogaan. Marka wuxuu rabaa kursigiisa inuu ilaashadona wuu rabaa, dadkana loo dowladeeyo, gulwadana uu noqdo, ma garata? Madaxweynahan hadda saarana uu camiro. Aan uga socono.
Nabtiyaasha abaa idhaahdaa ee adigu aad ka soo jawaab hebel waa faraloo dab heshay.
Marka ma waxaa leedahay Madaxweyne Biixi markaa
Uu soo ictiraafay in iska celin karayso male, mar labaad baa la dooranaya, aragtidayda wey.
Golaha aad ka midka tahay madaxweynaha waa u kordhiseen arrinkaa, waa dad badan waa kasoo horjeesteen. Sidee u aragtaa Indho Indho iyo horta muddo kordhinta xaggay iska soo galaan?
Muddo kordhintu de waa article dastuur, waa doorashadoo kale. Dhinacigaal waa u kordhinay laba goor intaan xusuusanahay. Daahir Riyaale saddex baanu kordhiyey. Waa waajib dastuuri ah, waajibka dastuurigiina.
Madaxweyne Biixi mar kale ma u kordhinaysa?
Sharci ma jiro, waa dastuuri buu kuleeyahay dastuurka. Okay, dadkaa soo doortay dadku ma doorasho labaad la galo.
Ismalihi, laakiin hadday timaadaha waxaan qabaa sanadkan in doorashada ku kululyahay, kordhini ma jirto. Haddii laakiin ay dhici weydo bishii ay dhici jirtay, dalka vacuumga waa ka ilaaleyna.
Golaha guurtida Somaliland goormay ummadda reer Somaliland ka hor dhaqaaqayaan?
Marka golaha wakiilada uu sidii sharcigiisu ahaa ee uu dadka matalo ayaan.
Golahan wakiilada iska daayo, golaha guurtida xilli baa ummadda u badnaynaysaan?
Golaha wakiilada markay sharci loo raaco waan anagu golaha wakiiladana ay ka bixi doonaan. Guurtida buu yiri, guurtida.
Dee imikaba qaar badan baa annagaaba ugu bedel badane.
Waa marka laga dhinto.
Dee haddii laga dhinto soo salaadiinta soo Gola ma waynu gaari doonaa, laakiin imika in muddo ah labada gole mar elected ma wada noqon karaan.
Doorasho maydan diyaar u ahayn inaad gashaan?
Dowladaha hoose iyo wakiilada iyobay ku dha qolada faataadhugta jecel bay ku fiican tahay.
Golaha guurtida ilaa xilli maa sii fadhiyaysaan?
Dee ilaa intaanu dhimanayno.
Maxaad uga jeedaa meel dad kale noolayn aanan jirin?
Inta Ingiriisku fadhiyo ilagu fadhina, maalinta Ingiriisku uu doorasho ka dhigo ninkaasaanu anagu dowladaha isugu dhownahay.
Maan ummad kale jirin?
Maalinta salaadiinta elected laga dhigo maanana laga dhigaya.
Ummad kale maan jirin, xildhibaan?
Salaadiinta marka elected laga dhigo, salaadiinta iyagaa dadkaa soo kaxeeya oo odhanaya reer hebel baan wadaa maanta, ha u codeeyaan xisbigaas. Waxqabad lama weydiinaya dadka moogta, dadkuna waa dhegalaayi.
Oo habboonayn inaad boos
Kani nabadda iyo dhaqanku ilaaliyaa. Shaqadii aanu qaban jirnayna waa wada wareejinay. Madaxweynaha annagaa dooran jirnay. Annagoo waddan yaroo Afrikaana baan ummaddii kusoo celinay. Golaha
Xildhibaan Indheen.
Golaha wakiilada iyo waqti korin, waqti ku darista Unbaa u hadhay buu yiri, intaana wareejin mayno. Video clipka intaa waa ka maqnaa ya. Markaa sidii caadada ahayd dadkan xeray ku jiraan isma oga ya, adhigii wuu dhammaaday, laakiin dad baa xeradii galay. Sidii caadada ahayd halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.